John Perkins, ninkii fashiliyey sida shirkadaha Maraykanku uga taajiraan kheyraadka wadamada shacabka saboolka ah. Sidee shacabka Indonesia oo lahaa shidaalka ugu weyn ee Koonfur Bari Aasiya loogu beddelay sacabooley faqrigu degay? Waa maxay sababta ay dalalka saboolka ahi u raadiyaan maalgelinta caalamiga ah? Sidee loola wareegay lacagtii xoogga lahayd ee Carabta? Waa maxay sirta ka dambaysa in Sacuudigu oggolaado in shidaalkiisa lagu iibiyo lacagta doolarka Maraykanka? Maxayse ahaayeen qorshayaashii loo maleegay hogaamiyeyaashii diiday qorshayaasha dhaqaale ee shirkadaha Maraykanka sida Cumar Torrijos iyo Saddam Hussein? Gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha, Economic Hitmans, waa khubaro si xad dhaaf ah loo siiyo lacago malaayiin dollar ah, kuwaasi oo dowlado badan oo ku yaala daafaha caalamka ka dhaca boqolaal trilyan oo dollar. Waxay lacagaha mucaawimada iyo horumarinta loogu magac daray ka soo qaadaan Bangiga Adduunka, Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID iyo ururada kale ee gargaarka bixiya, iyagoo si toos ah ugu shubaya khasnadaha shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo jeebabka qoysaska hodanka fara-ku-tiriska ah, kuwaasi oo maamula kheyraadka dabiiciga ah ee adduunka oo dhan. Hubka ay adeegsadaanna waxaa ka mid ah warbixinno maaliyadeed oo been abuur ah, doorashooyin la musuqmaasuqay, laaluush, baad iyo dilal qorshaysan. Anigu si fiican ayaan u ogahay waxa ay samaynayaan, waayo waxaan ka mid ahaa iyaga. Waxaan ahaa economic hitman ama gacanyaraha gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha. Xogta aan kuu sheegay waxaan qoray 1982kii, xilligaasi oo ay igu jirtay riyada ah inaan qoro buug aan u bixiyey Damiirka Gacan ku dhiiglayaasha Dhaqaalaha, Conscience of an Economic Hitman. Buuggaasi waxa aan doonayay inaan u hibeeyo madaxweynayaasha laba dal oo macaamiishayda ah, kuwaasi oo aan aad u ixtiraami jiray una arki jiray inay leeyihiin dareen wadaniyadeed oo dhab ah. Waa Jimmy Rodríguez, madaxweynihii hore ee Ecuador, iyo Omar Torrijos, madaxweynihii Panama. Labaduba waxay xilliyadaasi ku dhinteen shilal diyaaradeed oo argagax leh. Dhimashadooduna ma ahayn mid ku timid shil iska caadi ah ee waa la qorsheeyey, sababtoo ah waxay ka hor yimaadeen iskaashatada gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo kala ah madaxda shirkadaha waaweyn, dowladda iyo bangiyada Maraykanka, kuwaasi oo hadafkoodu ahaa inay dhistaan boqortooyo dhaqaale oo caalami ah oo adduunka gumaysata. Annagu haddii aan nahay gacanyarayaasha gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha, waa aan ku fashilanay inaan Roldos iyo Torrijos dhankeenna u soo rogno kuna ridno dabinka deynta. Sidaas darteed waxaa loo diray qaybta labaad ee gacanyarayaasha. Kuwani waxaa lagu magacaabaa waraabayaasha, Jackals, waxaanay hoos tagaan hay'adda CIA-da, kuwaasi oo ciddii dabinka iyaga diidda iyagu u maleega qorshayaal lagu dilayo. Waxaa laygu khasbay inaan joojiyo qorista buuggan, waxaanan kolba dib u bilaabay afar jeer 20kii sano ee u dambeysay. Mar kasta oo aan dib u bilaabana waxaa saameyn igu lahaa dhacdooyinka adduunka ka taagan, sida duulaanka Maraykanka ee Panama, dagaalkii koowaad ee gacanka, masiibadii iyo faragelintii Soomaaliya, iyo dhalashadii ururka Osama bin Laden. Hanjabaado dil iyo laaluush ballaadhan ayaa markasta igu qancin jiray inaan joojiyo mashruuca buugga. Sannadkii 2003dii, madaxa mid ka mid ah shirkadaha daabacadaha ee ugu waaweyn adduunka, oo ay leedahay shirkad caalami ah oo awood badan, ayaa akhriyay qaybo ka mid ah qoraalka buuggan, kaasi oo aan markan u beddelay Qirashada Gacan ku dhiigle Dhaqaale, Confessions of an Economic Hitman. Waxa uu buugga ku sifeeyey mid leh sheeko soo jiidasho leh. Waxa uu u dhoolla caddeeyey si murugo leh, madaxana waa uu ruxay, waxaanu iigu nasteexeeyey inaanan u daabicin sidii sheeko xaqiiq ah. Waxa uu igula taliyey inaan ka dhigo sheeko mala-awaal ah. Waxa uu igu yidhi, waxaan kugu suuqayn karnaa qaab sheeko mala-awaal ah, sida buugaagta basaasnimada ee qoraa John Le Carre ama Graham Greene, laakiin tani ma aha sheeko khiyaal ah ama mala-awaal ah. Tani waa sheekadii dhabta ahayd ee noloshayda. Ugu dambeyntii, shirkad yar oo aanay lahayn shirkad weyn oo caalami ah ayaa ogolaatay inay iga caawiso inaan adduunka u sheego runta dahsoon. Sirta waa in la sheego, waayo waxaan noolahay xilli ay taagan tahay masiibo aad u daran. Sidoo kale waxaa jirta fursad weyn oo horteenna taala, taasi oo aan ku sixi karno khaladaadkeennii hore. Sirta Waa in la sheego, sababtoo ah waxaa dhacday dhacdadii 11-kii Sebteembar, mana aha oo keliya dadka ku dhintay 3000 ee qof ee 11-kii Sebteembar. Waxaa jira 24,000 oo qof oo u dhinta gaajo iyo dhibaatooyinka la xidhiidha maalin kasta sababtoo ah ma haystaan cunto ay ku noolaadaan. Maanta waa markii ugu horreysay taariikhda, hal dal ayaa leh awoodda lacagta iyo xoogga uu waxaasoo dhan ku beddeli karo. Waa dalkii aan ku dhashay, dalkii aan u adeegay anigoo ah gacan-yaraha gacan-ku-dhiiglayaasha dhaqaalaha, waa dowladda Maraykanka. Maalintii aan bilaabay shaqada gacan-yaraha sannadkii 1971-kii iyo la kulankii macallimadayda tababarka, Claudine, waxay si toos ah iigu sheegtay shaqada aan qabanayo iyadoo ii sarbeebaysa. Waxay igu tidhi, "Shaqadaydu waa inaan kuu qaabeeyo inaad noqoto gacan-ku-dhiigle dhaqaale. Qofna ma ogaan karo ku lug lahaanshiyahaaga hawshan, xataa xaaskaaga marnaba uma sheegaysid." Waxa kale oo ay ii sheegtay inaan haysto ikhtiyaar kooban, waxaana igu tidhi, "Mar haddii aad soo dhex gasho nidaamkan, waxa aad ku jiraysaa noloshaada oo dhan, mana ka bixi kartid." Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan una caqli badan, isla markaana shaqadeeda u fuliso si heer sare ah. Waxa ay si fiican u baratay daciifnimadayda, waxaanay u isticmaashay si ay u gaadhto danaha waaweyn ee layga lahaa. Nidaamka qarsoon ee ay maskaxdayda ku maamushay waxa uu tusaale u ahaa sida loo maamulo caalamka ee ku dhisan sirta khiyaamada maskaxaysan. Laakiin marnaba may qarinin shaqadayda rasmiga ah, waxaanay ii sheegtay inay shaqadaydu tahay: "Waxaad madaxda caalamka ku dhiirigelinaysaa inay qayb ka noqdaan shabakad ballaadhan oo u shaqaynaysa horumarinta iyo danaha ganacsi ee Maraykanka. Taasi haddii ay dhacdo, madaxda caalamku shabakadeenna ayay ku soo dhacayaan, waxaanan isticmaali karnaa mar kasta oo aan u baahano si aan ugu adeegsanno danaheenna siyaasadeed, dhaqaale ama ciidan. Iyaga waxaan ku hayn doonaa jagooyinka ay haystaan, waxaanan ka fulin doonaa dalalkooda mashaariic waaweyn sida aagagga warshadaha, waddooyinka iyo xarumaha korontada. Taasina waxaa si waali ah uga taajiri doona shirkadaha iyo injineerada Maraykanka." Intaas ayay ii sheegtay. Maamulayaasha shirkadaha ugu magaca dheer adduunku waxa ay shaqaalaysiiyaan dadka saboolka ah, iyaga oo siiya mushahar u dhow midka addoonsiga. Waxaa goobaha shaqada ka jira xaalado ka baxsan bani'aadantinimada, kuwaasi oo u badan goobaha shaqada adag ee Aasiya. Shirkadaha saliiddu waxay si ula kac sunta ugu shubaan webiyada dhex mara kayma roobaadka, iyagoo uga jeeda inay laayaan dadka, xayawaanka iyo dhirta, isla markaana xasuuqaya dhaqamadii deegaanka ee dabiiciga ahaa. Sidoo kale, shirkadaha daawooyinka ee waaweyni waxay ka reebaan maaddooyinka dawada ah ee tayada leh dawooyinkooda. Sidaas darteed, cudurka HIV malaayiin qof ayaa uu ku dilay Afrika. Gudaha Maraykankana, 12 milyan oo qof ma haystaan cuntooyin ku filan. Farqiga u dhexeeya 20%-ka dadka adduunka ugu taajirsan iyo 20%-ka adduunka ugu faqiirsan waxa uu ahaa 1960-kii saami gaadhaya 30 saami hal. Taasi oo ka dhigan marka uu qofka saboolka ahi helo $1, qofka qaniga ahi waxa uu helayaa $30, halka sannadkii 1995-kii uu ahaa 74 saami 1, taasi oo iyadna ka dhigan marka uu $1 helo ka saboolka ahi, ka taajirka ahi waxa uu haystaa $74. Dowladda Maraykanku waxay dagaalkii Ciraaq ku gashay 87 bilyan oo dollar. In kala badh lacagtaasi dadka adduunka ku nool oo dhani ay ku heli karaan biyo nadiif ah, adeegyo caafimaad oo bilaash ah iyo waxbarashada aasaasiga ah. Kadibna waxaan isweydiinaynaa sababta argagixisadu u soo weerarayso Maraykanka. Aynu u safarna mid ka mid ah meelaha dhibanayaasha u ah gacan-ku-dhiiglayaasha dhaqaalaha ee casriga ah. Quito oo ah caasimadda Ecuador waxa ay ku taallaa dhuldooxooyin buuraley fulkaano leh, waana dusha sare ee buuraha Andes, kuwaasi oo ka sarreeya 9 fiit heerka badda. Dadka ku nool magaaladani oo la aasaasay intaanu iman qaaradda Ameerika Columbus, waxa ay u barteen inay barafka ku arkaan fiiqda sare ee buuraha, inkasta oo ay dhowr mayl oo keliya u jiraan dhulbadhaha. Dhanka kale waxa ah magaalada Shell oo ah magaalo ku dhex taalla kaymaha Amazon ee Ecuador. Halkan waxaa ku yaala xarumo ciidan oo lagu ilaaliyo shirkadaha saliidda Ee wata magaca Ecuador, laakiin dhab ahaantii shirkadahani ma laha reer Ecuador. Magaaladani si ka duwan caasimadda waxay ku taallaa dhul hoose, waana magaalo aad u kulul, waxaana inta badan degan askarta, shaqaalaha saliidda iyo dadka u dhashay qabiilooyinka deegaanka ee Shuar iyo Quechua, kuwaasi oo u shaqaysta qaab xoogsata ah iyo dumarka oo magaalaysta. Si aad uga safarto magaalo oo aad u aaddo magaalo kale, waxay ahayd inaad marto jid dheer oo leh cimilooyin kala duwan. Dadka deegaanku waxa ay sheegaan in afarta xilli ee sanadkaba aad ku sii marayso jidkan hal maalin gudaheed. Inkasta oo aan wadadan maray dhowr iyo toban jeer, haddana marnaba kama daalo daawashadeeda cajiibka ah. Dhagaxaanta dhaadheer ee buuraha saaran iyo biyo-dhacyada ka soo baxaya dhagaxaanta dhexdooda, sida ay u xidhiidhsan yihiin ee midba midka kale ugu xigo, dhirta udgoonka iyo dhalaalka leh ayaad ku jiraysaa in muddo ah oo aad jidkan ku safrayso. Intaa kadib waxaad si dhaqso ah u gelaysaa dooxada webiga Pastaza oo ah quudiyaha webiga caanka ah ee Amazon. Webiga Pastaza waxa uu ka yimaadaa buuraha barafka ah ee Cotopaxi, isaga oo ku sameeya biyo-dhacyo dhowr ah buuraha Andes. Sannadkii 2003dii waxaan ka baxay caasimadda Quito anigoo wata gaadhi nooca Subaru ah, waxaanan u jihaystay dhanka magaaladii kaymaha ee Shell. Xilligan waxaan u imi hawl liddi ku ah hawlihii aan halkan ka qaban jiray. Waxaan doonayaa inaan soo afjaro dagaal aan anigu qayb ku lahaa abuuristiisa. Halkan waxaan ka abuurnay, haddii aanu nahay gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha, dagaal aan laga aqoonin meel kale dalka uu ka dhacayo mooyaane. Waxaan ku socdaa jidka si aan ula kulmo qabiilooyinka Shuaris, Quechua iyo jaarkooda Achuaris, Sabros iyo Shuaris, kuwaasi oo go'aan ku gaadhay inay ka hortagaan shirkadaha iyaga saliidda ee doonaya inay burburiyaan guryahooda, qoysaskooda iyo dhulkooda quruxda badan. Xataa haddii ay dhimanayaan, waxa ay doonayaan inay dagaalamaan. Dagaalku iyaga xaggooda waa mid ku saabsan badbaadada carruurtooda iyo dhaqankooda, halka ay annaga noo tahay arrin ku saabsan awood, lacag iyo kheyraad dabiici ah. Waana qayb yar oo ka mid ah loolanka ay ku jiraan dadka adduunka iyo dad yar oo hunguri weyn, kuwaasi oo raba inay dhistaan boqortooyo caalami ah oo adduunka ku gumaysata dhaqaalaha. Shaqadani waa mid aanu aad ugu xeeldheernahay haddii aanu nahay gacan ku dhiiglayaasha dhaqaalaha. Waxaanu nahay koox la xushay oo rag iyo dumarba isugu jirta, waxaananu adeegsanaa hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah sida Baanka Adduunka, Qaramada Midoobay iyo IMF-ta lacagta si ay u abuuraan baahiyo dalalka ka dhigaya kuwa u shaqeeya nidaamkayaga. Waxaan u shaqeynaa si la mid ah sida ay u shaqeeyaan saaxiibadayada loogu yeedho mafia. Hay'adaha lacagtu waxa ay bixiyaan deymo lagu dhisayo mashaariic waaweyn sida xarumaha korontada ama garoomo diyaaradeed oo casri ah. Laakiin shardiga ugu muhiimsan shuruudaha ku xidhan deyntu waa in shirkadaha iyo injineerada dhisaya mashaariicdaasi ay noqdaan Maraykan. Nuxurka shardigan marka la eego waa inaanay lacagtu marnaba ka bixin gudaha dalka Maraykanka. Si fudud ayaa lacagta looga wareejiyaa xafiisyada bangiyada ee Washington, waxaana lagu wareejiyaa xafiisyada shirkadaha dhismaha ee New York, Houston ama San Francisco. Inkasta oo aanay lacagtu ka bixin gudaha Maraykanka oo ay ku jirto khasnadaha shirkadaha Maraykanka ah, dalka deynta qaatay waxaa lagu khasbaa inuu bixiyo deyntaasi oo dhan, oo ay ku jirto lacagaha dulsaarka faa'iidada ah oo ay rabaan shirkadaha Maraykanku. Marnaba suurtagal maaha inuu bixiyo, waxaanu ugu dambeyn ku fashilmaa bixinta deymahaasi. Markaasi waxaanu ka dalbanaa magdhowga maafiyada, kaasi oo noqon kara dhowr qodob. 1. Xakamaynta codka Qaramada Midoobay. Waxaanu ku khasabnaa inuu taageero qaraar kasta oo aanu keenno Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaanu ka helaa fursado xarumo ciidan. Tan ugu weyn ee ujeedadu tahayse waa wareejinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka oo lana siiyo, sida la wareegistii saliidda iyo kanaalka Panama. Taasina kama dhigna in deyntu sidaasi ku baaba'ayso ee weli waa aan ku leenahay dalka deynta, waana inuuna siiyaa cashuurta dadkiisa. Aan kugu soo celiyo safarkeennii, aniga oo sii socda inta u dhaxaysa Quito iyo Shell. Waxay ahayd maalin qorraxdu ay aad u kulushahay, waxaana dib u xasuustay 35 sano ka hor markii ugu horreysay ee aan halkan imid. Inkastoo Ecuador ay le'eg tahay cabbirka gobolka Nevada ee Maraykanka, haddana waxay leedahay 30 fulkaane oo nool, in ka badan 15% noocyada shimbiraha ee adduunka, iyo kumanaan nooc oo dhir ah. Sidoo kale waxay leedahay dhaqamo kala duwan iyo luqado fara badan oo ah afafkii lagu hadli jiray gumaysiga ka hor.